Mar labaad baan kuu mahad celinayaa oo dadka maanta aniga gooni baan kaa waan faraxsanaa. Wiilkaygu saako ilaa hadla ma qarinaayo, malaa'ig baa garbahayga saaran. Kelmaduu yidhi madaxweyne waan kuu sheegaya, hadalkii iigu horreeyaan uu yidhi, wuxuu yidhi: "Hooyo, maanta waan faraxsanaa anoo kula jooga ila mid tahay." Waxaa noo yimid madaxweyne bili aadan ah.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo ka jawaabaya ballanqaadkii uu horey ugu sameeyey ehelada askarta Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dalka Eritrea ee ku aadanaa in muwaadiniinta Soomaaliyeed u helaan xogaha ku gadaaman askartaasi, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay qaar ka mida waalidiinta askartan oo uu la wadaagay warbixin ku saabsan xaaladahooda nololeed iyo caafimaad.
Raalli ahaada, kun jeer raalli ahaada, waa ka xunnahay xanuunka iyo tiiraanyada, waa garan karaa. Waalidaan ahay aniga, aabbaan ahay, caruur la awoowaan ahay, waa garan karaa waxa iyo macnaha ay ku fadhiyaan xanuunka ay leeyihiin caruurta iyo muxuu ahay weliba markaanan ka warhayn. Waalidka waxaa la yidhahaa ilmihiis wuxuu u jecel yahay midka maqan ee aanu ka warhayn ama midka xanuunsan markaas oo sariirta jiifo ayuu ugu jecel yahay la yidhaha. Marka aad iyo aad ayaan u dareemaa waxa aad soo marteen.
Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo waalidiinta uga mahad celiyey sabarkooda muddadii ay la'aayeen xogta ubadkooda ayaa u sheegay inuu faray saraakiisha maamusho xarumaha lagu tababaro askarta inay sida ugu dhaqsaha badan uga shaqeeyaan sidii askartani ula xiriiri lahaayeen eheladooda. Madaxweynaha ayaana tilmaamay in dowladda Soomaaliya ay qorsheynayso in dalka dhowaan dib loogu soo celiyey askartan Soomaaliyeed.
Anaa idiin yeeray oo idhi bal waalidiinta la iigu yeer. Meeshaan tegey dee sawirada qaarkood sidaa ku aragteen wiilashii waa soo arkay. Ciiddii maalinta labaadoo ciidda, maalinta koowaad halkaanaan ka tagnay, maalinta labaadoo ciidda waa la soo ciidnay. Intooda meesha joogta ahee nin walba inuu qoyskiisa inuu la soo hadlo, lacag kaar ay ku iibsadaana usoo reebay. Maanta ama biri midood in ay soo galaan, ay soo hadlaan.
Qaar ka mida ehelada askarta Soomaaliyeed ee tababarka ugu maqan dalka Eritrea ee kulankan ka qayb galay ayaa madaxweynaha la wadaagay duruufihii ay wajaheen muddadii ay ku jireen baadigoobka ubadkooda, waxayna uga mahad celiyeen madaxweynaha sida uu mas-uuliyadda gaarka ah isaga saaray in la helo xogta ku gadaaman askarta Soomaaliyeed ee ku maqan dalka Eritrea.
Madaxweynaha raxmad iyo damiir dadnimo oo Ilaahay qalbigiisa uu geliyey ayuu noogu jilcay, noogu diirnaxay. 3 sano ka bacdiina uu noo suurto geliyey inaan hor fadhiisanno madaxtooyada. Weligeen kolleyba anugu aana soo gelinna uuna soo geliyo, isagoo weliba ilmaheenna intaas aan raadinayno xog inooga wada. Nebigu wuxuu yidhi sala allahu wasalama wabaaraka calayh: khayru nnaasi man daala cumruhu wa xasuna camala. Dad waxaa u khayr badan qofkii cumrigiisuna u dheeraado, camalkiisuna u wanaagsanaado. Ilaahay waxaan kaaga baryaynaa cumri dheer oo camal san leh.
Eed iyo eedaa keenka mahanagaana 100%. Eedna waa ang mahasanta. May weelay owlaadaas 91-dii madi dagaaladii burburan, dagaalkii ahliga dhii, iskool la waaye. Lanka iskool aradunka aasaasay unugeedun adi wal habarti, unu dhalnaylayma adi wal habarti, jaamacada adi ha ku biidi, hatan inti weydiido ha aragda unugeedii adi ka siinay kiigma hiimni geega ku bilaawto. Eed iyeedaan mahasanta khayradaan wala kooba koroma ee Ilaahay maykiinku tuugane Soomaali ada nebadka waali galantata kakanagati, Ilaahayna kii garab gali, ununa kii garab galnya, Ilaahay kiinku tuugana.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo shalay uun soo afmeeray booqasho 4 maalmood ah oo uu ku tegay dalka Eritrea ayaa u kuurgalay xaaladaha nololeed iyo caafimaad ee askarta Soomaaliyeed ee tababarka u jooga dalkaasi. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaana qorsheynaysa in dhowaan dalka dib loogu soo celiyo askartan. Shucayb Maxamed Cali, warbaahinta qaranka, Villa Soomaaliya.